Sidaa ogtihiin, videoga hadda la iisoo diray saacado ka hor, dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo oo Ilkacas guursaday. Dukaankeeda dagaal xun ka dhacay, ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay, dagaal xun aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasi ah. Arrimaha xasaasigaan inii hayo waxaa ka mid ah gabadha magaceeda la yidhaahdo Ijaabo ee Ilka Casa guursaday. Imikadan wiil ay dhashay ayaa xabad lagu dhuftay. Wallaahi anigoo muuqaalkan duubayo, muuqaalkii dhammaystiray ayaa laysoo wacay. Ijaabo wiilkeeda xabad ayaa lagu dhuftay. Waxa ay soo dhigtay Snapchatka qoraalkan. Sidoo kalena gabadhii Ijaabo ee Ilka Casa uu guursaday oo dukaankeedii la weeraray. Sidoo kalena gabadha Ijaabo ma gabadh ka soo jeeda Gabooya Muuse Dhaliile?
Gabadhan Ijaabo Isaaq ma aha, waxaa waaye gabar Gabooye ah waaye, 100% confirm, waa lasoo xaqiijiyey.
Sidoo kalena gabadhan imika ma uur bay leedahay oo may cadad bixin? Sidoo kalena waxaan inii hayaa arrimo kale fara badan iyo dagaal adag oo dhex maray Daahir Calasow iyo Cabdi Ciise Cajuun.
Midna waa kuu sheegaaro, anigu yacnihii hadalkaadi leedahay iyo dhagaa furta war aniga yacnihii 13 milyan oo Soomaaliya baa hadlayso, qof waliba wuxuu rayigiisa ka keenan lahaa. Lacala waa Daahir Calasow oo qol ka soo dhex hadlaya, adeer.
Sidoo kalena social mediaha markaad eegto, reerkee ayaa hablahoodu dhaqanka ugu wanaagsan ku soo gudbiyaan?
Darmantaa jeclaay.
Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygii saarto. Bilaa caleyk, muuqaalka laygii saar, kolleyba waad daawanaysaa. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe ii saar, gambaleelkana filo, soona dhawowna. Ijaabo wiilkeeda xabad ayaa lagu dhuftay. Waxa ay soo dhigtay Snapchatka qoraalkan. Waxa ay tidhi: "Wiilkayga iigu soo duceeya, laba qolo isxabadaynaysa ayaa xabad kaga fakatay," bay tiri. Ma garan karo, ma dagaalka maanta dhacay ee dumarkan iyo waxaan isweeraray ayaa rag baa la socday xabad ku dhuftay? Ma garanayo, Allahu aclam. Laakiinse qoraalkan ayay soo dhigtay Snapchatkeeda. Aynu u ducayno, waa wiil yaroo saqiira. Hooyo kasta iyo aabbo kasta wuu dareemaya marka ilmihiisa wax soo gaadhaan ilmaha kale, sida hooyadaasi ay dareemayso iyo xaaladdeeda waa dareemaysa. U ducee in Ilaahay wiilkeeda u caafiyo. Wallaahi ma hubo wiilkaas wuxuu ku dhaawacmay, wax faahfaahsan ama muuqaal may soo duubin, keliya qoraal bay soo dhigtay Snapchatkeeda oo ay leedahay xabad ayaa ku fakatay. Waana dhici kartaa dagaalkan la sheegaya dhex maray labadan qolo in rasaastaas qayb ka mid a ahayd. Wallahi Allahu aclam, wixii kasoo kordha waneegi. Waxaan arkaya ilaa xalayto baraha bulshada waxaa lasoo dhigayay oo lalahaa waxaa la weeraray dukaankii gabadha Ijaabo. Dukaanka gabadha waxaa weeraray hablo ay isku reer yihiin Naciimo Joker, waxaana dagaal adag u dhex maray hablihii u shaqaynayay gabadha Ijaabo iyo hablihii dhanka Naciimo Joker ka socday.
Videoga hadda la iisoo diray saacado ka hor, dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo, gabadha oo guursaday. Dukaankeeda dagaal xun ka dhacay, ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay, dagaal xun aad iyo aad foolxun badaa meesha dhex maray. Marka ilaa 20 second dagaal soconaya mataqaana ay soo gaaray, waa soo dhigay TikTok. TikTok wuxuu igu dhahay waxa waaye lama ogolo dagaalkan oo waxaa jirdilka lama ogolo. Marka muuqaalka hadda aan soo qaaday waa ujeediin, walaalayaal. Ninkaas meesha jiifa dhaawaca gaaray, waxa waaye mataqaana waxbaa lagu dhuftay gabdhihii meesha isku dagaalay dukaanka Ijaabo gaday.
Ilaahow kala qabooji quwadaha adduunka. Dagaalkaas markii uu dhex maray hablaha dhanka Naciimo Joker ka socday ee beesha Majeerteen ka soo jeeda iyo hablo u shaqaynaya gabadha Ijaabo, halkaas waxaa ku dhintay rajabeetooyin fara badan, keeshaliyo badan, duruuc badan, nigisaan badan, foodado midhan. Allah u naxariisto, qabriga maryaha ha u nuuriye. Yah, garanaysa.
Waxaan leeyahay, hadduu Ilka Case tashaday, maxaa loo daba socdaa? Ya oo soo heesta sidaa maahayn, adiga raalli ahaada dee. Dagaalka dad badan baa ka hadlayay. Anigu dee Maraykanka ma jooge, ruya been waxay tahay garan maayo, laakiinse waynu ogaan doonaa. Muuqaalo goosgoos oo meelaha lasoo dhigayna way arkayey. Insha Allah waynu eegi doonaa inaan la xidhiidho, waraysi ka qaado waaba haddii la hele. Haddaba kasoo gudub, gabadhan uu guursaday Ilka Case ma gabadh gabooye ah oo Muuse Dhalilaamiya?
Arrin deg deg rabaa inaan idinka dabageeyo, walaalayaal. Gabadhan Ijaabo Isaaq ma aha, waxaa waaye gabar gabooye ah waaye, 100% confirm, waa lasoo xaqiijiyey. Waxa waaye Muuse Dheri waaye, mataqaanaa, waxa waaye, laakiin Isaaqay dadka ay ku gaadaa.
Aariyaa baasha naga dhiniyo Shariifow, nin marka rabto maxay Shariif midhan loola baxaan allamaya shuruf. Waxaan kugu idhi, keligii maaha, dadyo fara badan ba waxaa soo dhigdhigayay. Alla xaasidnimada xumaha, alla xaasidnimada xumaha. Ya horta gabadhan waa gabadh Habar Jeclo ah oo Isaaq, weliba Habar Jeclo biciida weeyaan. Hooyadeedna waa Ogaadeen baa layidhi, sidaan warka ku hayo, oo reerka Ilka Case ayaa reeraatu u ah. Arrintan gabadhanna sidaan maqlay waxay soo bilaabantay markii Ilka Case uu Jigjiga tegey, iyadoo xaggan Jigjigay tagto marka kusugneed baan maqlay. Markaas ayaa xidhiidhka Ilka Casiya uu bilaabmay oo ay yidhaahdeen reer Turkiina, waar gabadhan aynu abtiga u nahay, doolarka iyo diinaarka walwaalanayse, dhaqankeedana wanaagsan yahay, reeraha aan waxba ka sheekeynayne, leefafka aan soo geline, garanaysaaye, ya ar gabadhan nawi kaga sii ya. Marka jacaylka xaasidnimada ha laga daayo. Weerarka ku socda Ilka Case iyo Ijaaba oo weli sii socda ayaa waxaa la marayaa heer la yidhaahdo gabadha Ijaaba uur bay leedahay, nin baa furay oo may cadad bixin.
2 bil ka horaan furay, 3 bil cududda inay tirsato waa uureena leedahay naagtan. Yaaba see ku guursan kartaa? Gartaan culyahan u dhigana, cunugaana culyahan waay DJ Fer.
Gow alla bahasha la yidhaahdo xaasidnimada xumaa, jecel xaasid ma yeedho. Ya waxaan ku idhi, ilaahumay sagaal uur yeelato, uur halkaad sheegaysaa may mid kale uur kale halkan ku yeelato. Ilka Casa uu guursada uu la aqalgaanku niyo habartaa u sheegay oryaa, kabax kabax leydhaysiinayo, leydha leydha leydha, ma garanaysaa? Cusurinimada iyo weerarka lagu hayo lamaanahan ayaa weli soconaya. Wax kale iska daa. Horta reerka Nacimo Jookale ka soo jeeta waa cajaayib. Bal muuqaalka la soo daawo.
Adoo hadda Isaaq halkee, Isaaq haddaa halkeen ugu soo dhaweynaysaa? Daaroodki kalaaba kari lahaynaba wiyaa, wallahi billahi, fiiri, anigu daaroodki kalaa kari lahayn.
Horta anu wax ma kuu sheegaa inaad horta anu si fiican kula horta anu si fiican ma kula hadlaa?
Maxay tahay Isaaq? Ku soco.
Si yar ayaan kula hadlayaa inaadeer. Laalaadan iyo TikTok iyo waxa ku jira iska daa inaadeer. Isaaqu waa gayaankiisa, waa reeray isgayaan, waa gabadad Soomaaliyeed. Xishood, gabadh baa tahay, hadduu iska xishood aamus.
Ma isagoo nin Ogaadeen ah.
Reerkana afka ka daa. Hadduu guursado waayo Isaaq suma gayo.
Ma guursano anaga Isaaq.
Waayo Isaaq suma gayo.
Ma guursano, ma guursano Isaaq.
Ma guursanaa.
Lama hay nin Ogaadeen oo nin Isaaq, maxay Isaaq guursaday oo nin Ogaadeen oo magac leh oo
Shaashada tagnaa dhaaf oradnaa tag. Xoolaan waa taxu dhiman yihiin. Walaxan waalan maxay ahayd? Bilaa dhaqanka xishood daraana wax.
Cusur weeye taas, xaasidad weeye. Siday nin muuqanaysa, ninkaas waa dhifiq, waa nin Dhulbahantaa oo kasoo jeeda reer Hagar, nimanka Buuhoodle degay ee ama qoslinba ma qoslaanba. Ya ayay iska tiri, waxay iska tiri Daaroodka qaar baabaan ayaanaan guursanine, Eelka Casamxo gabadha Isaaqaa ku falay, weligeysmanaan guursanine. Iyadoo Ogaadeen maaha sidaan maqlay, waa Majarteen baa lagu yidhi. Ilaahayow munin Isaaq oo yimaadoo ku yidhaahdo, "Walaal, waan ku guursanayaa." Alla walaalo, makaa runba walaalo, igu qabo, igu qabo, igu dhufo oo weliba iga taag, maganaysa ya na naga joog lagu sii qaadiyey. Midda kale, Ogaadeen iyo Garxaajis iyo Habar Awal iyo Arab saasay isugu malaagsan oo isguursadaan, halka barigana Habar Jecel iyo Dhulbahanta ay isguursadaan oo saa isugu malaasmaan. Markaa Ogaadeen iyo Isaaq lama dhex galo, waa inaan iyo abtigi weeyaan.
Waa maray geel kala dhacayaan iyo maray quuqayaan oo isguursanayaan, waa maray isu gabyayaan iyo maray galabtii wada shaahaynayaan. May garat? Marka dhinaca laga eegana Daarood iyo Isaaq ya dhinac walba way isku baabiceen. Ya hadday guur noqoto, hadday noqoto gabayo iyo hadday noqoto geel iyo adhiyo, magaranaysa, weynan iyo abtigii. Marka run laga hadlayo weyta xaqa laga hadlayo xagga dhaqankana Ilaahay khayra ka dhigo, isku dhaqan baana ya may garata. Marka ma wanaagsana inantu hadday xita musudhali waa niman laandheera ah, wallahi laandheera weeyaan. Maalinta waa nimanka keliya aan dawarsan. Qof musudharile ah oo dawarsanaya arki mayso, way xoogsadaan baa ku magarays yaa shaqooyinka asaasiga iyo baahiyaha asaasiga markay kasoo shaqaystay habeenkiina guryahooday camirtaan. Halkaasaa hilibka la karsanaya, falfalka, maraqa, nafaqada, magaranaysa. Wallaahi waa abujeeri raggaas. Nimanka Ogaadeenka la yidhaahdaana Soomaali marka laga hadlayo, ilaa nin walba eeg ninka laftiisa waa la qaraa. Wallaahi aniga Ogaadeen nimay dhalin, alla ilaa habaryarahay baa dhalay oo habaryaaqtumaanahay, laakiin ragga liftooda waa la qaraa. Gabayada marka laga tago, dagaalka laga tago, taariikhaha laga tago, yah marka la soo qaata hablaha Soomaalida waa hablaha ugu dhaqanka wanaagsan la Ogaadeen bay kasoo jeedaan. Iminka gabadha Ogaadeen aaladda TikTokta maxay kusoo gudbisaa? Hal muuqaaloo tusaalaha baa nii soo qaadanaya, ila daawo.
Darmantaan jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi.
Waxay xayeysiinaysaa hidiya dhaqankii. Waa cadaygii lagu cadayanayey, dhuxushii lagu cadayanayey, laxooxdii la dubayey, cuntadii oo ay jarjarayso, kiliyadii shaaha berigii hore shaaha lagu karsan jiro ay korinsanayso, dhul ooda dee hidiya dhaqan bay ku faanaysaa. Yaa gaadhaya? Ilaahay baa ku dhashay. Maxaa kale inii hayaa?
Adoo qaawan baadna rabo kucunaya waxa weeye.
Laa xawla walaa quwata illa. Waa Daahir Calas iyo Cabdi Ciise oo isku baaba'ay. Aan intaana muuqaalka inii kala bixin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka laygii saarto, aragtidaadana xagga hoose aad igu reebto. Waxaan leeyahay Hawiye, Daarood, Dir, Dig iyo Midhifle, Gabooye, Maje, Jareerweyne, Raaxan Weyn, kulli yaa landheresh waan islaamaya.
War cidda hadalka hadal wax lagaga gura ee nacnac wax lagaga gura ee midiya wax lagaga gura, niyo inaan anigu mihi inaan caawa anigu hadalkan kuu furayo janis diidiisi aan anigu ku siiyey. Haddii adiga wariyadnimadaadu ay tahay inaad daaqad soo qabsado ama aad meel ka soo furto inaad cid ka soo caydo, dee adaa isu yaqaana. Midna waan kuu sheegayo, anigu yacnihii hadalkaadi leedahay iyo dhagaa furta. War aniga yacnihii 13 milyan oo Soomaaliya baa hadlayso, qof waliba wuxuu rayigiisa ka keenan lahaa. Lacala waa Daahir Calas oo qol ka soo dhex hadlaya. Adeer, haddii cidi hadal u dhimanayso, 20 milyan oo Soomaaliya Hargeysa iyo Xamar iyo meel walba ka qaylinaysa brother. Waaba adiga oo qol ku jira inaad holana. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye, waxba aniga hadalkaagan igu yeeli maysid, cid kalena kuma yeelaysid. Waxaase ila qurux badan hadda uma arko wax jawaab oo saxooda siinaysaa inay jirto aan ka ahayn beri baad waxaa samaysa. Taasina ciddii ay u tallay baa ka heshiisoo ka wada hadashay. Waxaan adiga wax kaa weydiinaya maaha, waxaad igu duubi kartid maaha, waxaad iiqa igu galan kartid maaha. Waxaa soo weeye suuqaad ku raadinaysay iyo waxaad igaga raadinaysid midna aniga igaga heli maysid.
Soomaali ku dhex waa tahay hugaagi wey marwadaadi.
Adoo qaawan baadna rabo kucunaya. Waxa weeye Daahirow, haddii cidi gabadh haysatay, haddii cidi gabadh wax ka sheegatay iyo haddii cidi gabadh caydo, adaa gabadh 24-ka saacadood saaran waddaad rabtaa dhammaatay inaad hadda adigu furto, laakiin aniga afkayga ka heli maysid. Inan gabadhaas iyo reerkeedana anigoo afkayga ku dhici maayo.